Mowduuca khudbadda maantay ayaan sharxaadiisa insha Allahu tacaala oo kooban ku hormareynaa. Waxaana kaga hadli doonaa xadiidka "Maa aamana bi man baata shabacaana wa jaaruhu ilaa janbihi jaa'icun wa huwa yaclamu bihi." Rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalama waxa uu leeyahay: "Maa aamana bi," ima uuna rumeynin, "man," ruuxa, "baata," hooyaadaayo ama seexanaayo, "shabacaana," isagoo dharagsan, "wa jaaruhu," dariskiisane, "jaa'icun," ay ku gaajaysan yihiin, "ilaa janbihi," dhinaciisa, wa huwa, isagoo weliba qofkaasi, "yaclamu bihi," uu og yahay dariskaas gaajaysan xaaladiisana uu ka warqabo. Xadiidkan Dabaraani ayaa warinaayo fi lkabiir, Anas ibnu Malik radia allahu canhu wa ardaah ayuuna ka sugnaaday. Ikhwat aliimaan, sidaan ka warqabno, xilligan in badan oo dalka ka mid ah waxaa ka jiraan abaaro, xilli adag oo sicir barar ah ayaa lagu jiraa. Wax kalena ma ahan, xikmadda rabbaaniga ahee ku jirta arrintaasi, Ilaahay waxa uu kala saarayaa addoommadiisa mu'miniinta ah, kuwa markaa iimaankoodii uu dhabta yahay iyo kuwa aan iimaankoodii dhabta ahayn, kuwa ku qancaayo musiibada rabbaaniga ah iyo kuwa aan ku qancaynin, kuwa gargaaraayo walaalahooda dhibaateysan iyagoo weliba awoodi kara inay gargaar siiyaan, iyo kuwa markaa iyagoo awoodi kara haddane aanay kala jeclayn muslin gaajeysan iyo mid dheragsanbo. Intaas ayuu Alle markaa imtixaanaya. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Ina Jibriila," Jibriil ayaa, "nafatha," ku afuufay, "fii ruucii," qalbigayga, "annahu lan tamuuta," inaanay dhimanaynin, "nafsun," naf, "xataa," ilaa nafsadaasi, "tastakmila," ay ka dhammaysato, "risqahaa," arsaaqdeedii, "wa ajalahaa," iyo ajasheeda. Xadiidkan waxa uu daliil oo u yahay, islamarkaana uu ina tusinayaa in cimrigeennii uu xadidan yahay, ajasheennana ay tahay mid lagama maarmaan ah, arsaaqdeeduna ay tahay mid macluum oo xag Ilaahay ka qoran. Qof waliba annaga naga mid ah arsaaqda Ilaahay uu u qoray qof kaleete aan ka qaadan karin. Dhib kugu dhacay sooma dedejinaayo ajashaadii, sooma dedejinayso. Caafimaad iyo raynrayn, dhallinyaronimo iyo awood aad ku dhex sugan tahayna ajashaadii dib uma dhigayso. Qof waliba waa uu dhimanayaa mar alaala marka ajashiisu ay gasho. Mid waliba annaga naga mid ahna waxa uu quudanayaa arsaaqda Ilaahay oo u qoray. Qofna ma awoodi karo inuu dib u dhigo Casraa'iil malakulmowtka, qofna ma awoodi karo inuu soo dedejiyo malakulmowtka ama qadarta. Sidaa darteedii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uuna barayaa qanaacada ayuuna barayaa biqowlih: "Khuduu," qaata, "maa xalla," waxa Ilaahay markaa uu idiin xalaaleeyey, "wadacuu," ka taga, "maa xaruma," waxa uu Allah u idinka xaaraantinimeeyey. Qofka bani aadamka ah mar waliba waxa uu u baahan yahay Allahna zaanaaye sareeye. Wakhtiga dhibaatada waxaad u baahan tahay Allahna zaanaaye sareeye. Wakhtiga barwaaqada aad ku jirtidba sidaad Allah ugu baahan tahay. Qof annaga naga mid ah oo Ilaahay ka maarmaayo ma jirto. Darfata caynin Allaha ka dhiga, ilbiriqsi Allaha ka dhigo. Haddii khayrka ay ku dhacdo musiibo ama dhibaato, ama magaalo kaleente aad maqashid inay markaa balaayo ay ku dhacday, lama rabo inaad markaa noqoto qof walwal ku nool ah. Taas beddelkeedii waxaa lagaa rabaa inaad noqoto qof dulqaad leh oo wax bixinaayo oo walaalihiisa dhibaataysan markaa u gargaaraayo, laabtiisuna ay furan tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay: "Maa aamana bi," ima aanu rumaynin, "man," ruuxa, "baata," hooyaadaayo.
Shabcaana, isagoo dharagsan, wa jaaruhu, dariskiisane, jaa'icun, ay ku gaajaysan yihiin, ilaa janbihi, dhinaciisa ama dariskiisa, wa huwa, qofkaasoo weliba, yaclamu bihi, uu og yahay muslimkaas gaajaysan. Xadiidkaas micnihiisa waxa waayey iimaankiisu ma dhammaystirna qofka iska hurdaayo gurigiisa, isla markaana dharagsan, dariskiisa mu'minka ahna ay yihiin ahlu daruuraat, dad markaa fuqara ah, kaalmo u baahan, garab istaag u baahan, qofkaasoo weliba og xaaladda deriskiisa iyo walaalkiisa muslimka uu ku sugan yahay. Walaalkaaga muslimka ah waxaa la rabaa wixii yaroo aad heesatid inaad la wadaagtid xilliga dhibaatooyinka iyo culeysyadii abaaruhu ay jiraan. Waxaa nagala rabaa inaan u naxariisano walaalaheenna muslimiinta ah oo ahlu daruuraadka ah, dadka baahiyaha iyo xaaladda adag ku jira. Mu'miniintu waa hal jir, sida rasuulka salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu tilmaamay. Waa inaan isu danqanaa, waa inaan dadka ku baraarujinaa inay isu gargaaraan xilliyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay jiraan. Inta aan ku tuhmeyno inuu Ilaahay wax siiyey, waa inaan ugu yeernaa walaalaha kaleentee dhibaataysan inay wax la gaaraan, lianna balaayo iyo musiibo haddii ay sii socota waxay noqonaysaa safmar, qof wanaagsan iyo qof aan wanaagsanaynba ma dhaafeyso. Laakiin qofkii wanaagsanaa waxaa lala soo saari doonaa maalinka qiyaame niyaddiisa. Rasuulka Allah sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: ina annaasa, dadka, idaa ra'aw, haddii ay arkaan, ina annaasa idaa ra'aw lmunkar, dadku haddii ay arkaan munkar oo falam yugayiruuhu, aanay zuulinin munkarkaas oo aanay ka hadlin, yuushiku, waxay u dhow yihiin ummaddaasi, an yacummahum Allaahu, in Ilaahay uu ka simo, biciqaabin, ciqaab in uu ka simo. Qof waliba oo annaga naga mid ah oo dhibaato iyo musiibo ku dhacda, waxaa la rabaa inuu Allah kaga mahad celiyo, lianna qofka mu'minka ah xaalad waliba oo ku sugan yahay waxay u tahay khayr. Haddii xaalad wanaagsan oo ku sugan yahay, Alle ayuu kaga mahad celinayaa, khayray u tahay. Haddii xaalad adag, cidhiiri nolol iyo musiibo iyo dhibaato ay ku dhacdane, wuu ku samraayaa, khayray u taho, dembi dhaaf waaye, Ilaaha ugu dembi dhaafaayo dhibaatada markaa haysata. In sha Allahu tacaala, Allah naga dhigo kuwa markaa isu naxariista, isu gurmada, isgarab istaaga, iscaawiya. Allah inaga dhiga. Xaaladda adag ee abaaraha iyo ciriiriga dhaqaaliya sicir bararkane Allah inaga saaro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane, ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay, diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo wax baa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo, kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxau ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan ah u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkaddu waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil, kusoo dhawaada shirkadda.